Simple, waxa shay basiid ahoo sahlan ah, afka iyo luqada. Afka iyo luqadu, inagu haddaynu Soomaali nahay, af Soomaaligu waa qeyb weyn oo ka mid ah diinteenna Islaamka. Maxaan sidaa u leeyahay? Ilmaha Soomaaliyeedi ee af Soomaaliga yaqaanaay way u sahlan tahay inuu diinta Ilaahay subxaana wa tacaala bartaa. Intaasoo sheekh oo intaasoo uluuf mu'alafa kutub akrinaya baa internet ka buuxda, intaasoo muxaadaraa ka buuxda. Yani waxa weye maaragtay, waa u sahlan tahay inuu markaa barto. Bal af Danish markuu ku hadlaya keliya, sheekha af Dhanishka ku hadlaya ee diinta Ilaahay subxaana wa tacaala si fiican u fahamsan ee af Danish kaga dharginayo, xaguu joogaa? Xaguu ku nool yahay talo? Ya, xaguu ku nool yahay? Waa laga yaabaa qof dee soo islaamay ama dadkeena dee meelaha joog jooga waxoogaa af Dhanishka yar bartay inay wax ku cadiyi karaan, ya, oo Ilaahay ka baqay, iyadoo wax la odhan karayo hala tukada iyo via muslima iyo wax la iska odhan karayo si arki maysid. Laakiin diinta waxay u baahan tahay wax intaa maxay kasii badan bay u baahan tahay. Ya, waxa intaa kasii badan afkii ilmahani kaga dhergi lahaa xaguu yaallaa? Afkii ilmahani waxaan kaga dhergi lahaa iskuulkiisa ma yaallo, folkeskoleka ma yaallo, private iskuullada ka xataa muslimiintu ay leeyihiin ma yaallo, masaajidka idinku dhegana Turkidu leeyahay ma yaallo, jaaliyadaha ummadaha kale ay leeyihiin ma yaallo. Xaguu yaallaa? Halkan buu yaallaa. Innaga la raba inaan dhexal siino oo sida aynu diinta u barayno afkeenana aynu u barno, oo markay dhalinyaradu af Soomaaliga ay ku khaldamaan aynan ku qoslin, ya, oo aanay ka xishoonin afkii, aynu ku taageerno: "Maanta maasha Allah, mahmaha fiican baad keentay." Ya, hadhowdii hadal loo toosiiye, laakiin aan lagu qoslin, lagu mahadiysan. Waxaan uga jeedaa marka, walaalayaal, dowrka masaajidku leeyahay qurbahan dadkeennan dhulkan usoo qaxay waa dowr mixwari ah, waa dowr aasaasi ah, waa dowr muhiim ah, biyo kama dhibcaan ah. Hadduu inaga dayacmo, khatar baan ku jirnaa runtii, can jad khatar baan ku jirnaa. Haddaynu fahamno dowrka masaajidku uu leeyahay iyo inuu ka duwan yahay masaajidada kale ee dunida muslimka ka jirta, ajarka laga helayaan oo mudaacaf noqonayo, caqiidadeeni iyo jiritaankeeniina dhismahan yar aynu ku jirnaa inoo xambaarsan yahay, haddaynu taa fahamno, wakti badan baynu uhoraynaa, aqoon badan baan gelinaynaa, maal badan baan gelinaynaa. Yani waxa weye maaragtay, juhd inagoo dhan baa isugu tegayna, inagoo dhan baa isugu tegayna. Saa darteed, walaalayaal, aynu masaajidada ilaashano oo dowrkooda fahamno oo Ilaahay subxaana wa tacala ka cabsano. Oo inagu dadkeenna waaweyni adduunkan waaba laga tegay, wax badan ma uma harsana, dad badan oo kamid ah. Ilaahay baa subxana wa tacala garanaya. Waxaase loo baahan yahay, walaalayaal, in dadka yaryarkae aynu meeshan ku dhalnay ee 4 jir iyo 10 jir, hadda ninka yarka jirta oo misanaa jirtaa ni oo 9 sano jira, ya, adduunkiiba hadda u bilaabmay. Ya, ninkaa yaray hadda 9 jirka ahi, Ilaahay subxaana wa tacala cumrigiisa ha u barakeeye, halkan haddiiba ay noloshiisa Ilaahay u qadaran uu kusii noolaado, dee noloshiisii o dhan baa ka horeysa. Maxaynu u diyaarinay? Hadda markaan idhi imis sanaa jirtaa, muxuu igu jawaabay? Ni oo ya 9 sana jira. Waa af Danish, laakiin af Danish waxaa loo jeeda af Soomaali ku fududaado. Eed male ilmaha yarka, absolutely eed male. Ilma yari sidiisaba ma eedaysna haddii wax ka khaldamaan, laakiin yaa eedaysan? Qofka murabbiga eedaysante, qofka wax tarbiyadayna, waalidka ah, qofkaas hada goor khaldan. Carruurteena marka qaarkood waxaynu isku xamanaa Qur-aanka ma bartaan, ya, oo jisacma ma dhaafaan ama jistabaarig ma dhaafaan oo intaasay dhiganayeen. Yaa eedda iska leh? Miyay fahmo xun yihiin? Maya. Ilmaha yararo Soomaalida wax ka maskax badan ma jiraan, laakiin yaa eedda leh? Waalidkaa leh, macallinkaa leh, markaskaa iska leh, saddexdaasaa leh. Masaajidkaas carruurtu aanay ka aflaxaynin waa inuu isagu dib isugu laabtaa, yirahda maxaa khaldan? Ya, waa in aynu baranaa naqdu daatiga, inaynu isdhaleecayn karno, odhan karno maxaa inaga khaldan inaga, waxaa inaga khaldan waa maxay? Macallinka waa in la naqdin karo, la odhan karo: "Sheekh, khayr Allaha ku siiye, wadaadow, inta waxbaad wacdiyeysay maxaad soo saartay?" Mathalan, waa inuu odhan karaa. Isaguna waa inuu aqbali karaa oo isaga laftiisu tarbiyadaa wataa oo fahamsan yahay, oo aanu odhanayn war kuwa ankaar qabayaasha wadaadada maarka maxay ahayn odhanaynin. Isaga laftiisu fahamsan yahay, odhan karaa waxaan la ii soo jeediyey waxayna waa ka saxan yihin, waxayna waa ka khaldan yihin. Haddaynu marka xulusha isla rogrogno, mashkuladda aynoo soo baxaysa dawadeedina waynu heli karaynaa. Haddii laakiin aynu ismujaamalayno oo waalidku macallinka maago, oo macallinku waalidka maago, oo markasku dadka maago iyo masaajidadu, oo qoysasku iyaguna masaajidka maagaan, halkaa dantii unbaa ku lumaysa, laakiin xal rasmi ah ma helayno, kana gaari mayno. Saa darteed, walaalayaal, hadalkan qubanaha ay waanada guud u badan reer Islayso, waxaan leeyahay masaajidada dowrkooda ha la adkeeyo.